Horta Alla u baaqi, Ilaaha baaqi ah. Qof walba waa dhimanaa, geeridu waa dhadhaminaa. Suubanahaa dhintay calayhi salaatu wasalaam, aniga anteen joogaa.
Halkan eeg, waa Ajakis weeye, waa tabtii lagu aasay. Jirkiisu ma doorsoomin, waxna iskama bedelin. Waa 3 sano ka hor, 2021-dii baa lagu aasay qabuuraha Iskuul Buluusiya. Maantay baa laga saarayaa, 4 sano kadib baa maanta laga saaraya. Si fiican u eg, tabtii lagu aasay wey. Catarkii xataa barafuunkii looga soo buufiyey cusbitaalkii laga soo qaaday dhagaxiisa baa mataqaanaa ka soo carfaya. Si fiican u eg, Ilaah baan idinku dhaarshay. Halkaan arka, laa ilaaha ila Allah, Muxamad rasuulullah. Xasan Sheikh baa yidhi: "Ganacsato iyo qeyb ka mida qoyskayga ayaan halkan soo dejinayaaye, igala soo baxa Soomaaliyay, dadkiina halkan idinkugu aasan." Waa kana wiilka u dhalaa Ajakis, waa kana.
Yaaloo dhan la wada baxsanaya, qof walba familkiisa ay baxsanayaan, ama dhow ama dheer, in qabriyada dhan laga wada bixin doono. Saas awgiisa waxaa go'aansanay inaan maanta aaba ka bixino meeshaanan.
Ajakisna intuunan dhiman ka hor saanu jiri.
Horta Alla u baaqi, Ilaaha baaqi ah. Qof walba waa dhimanaa, geeridu waa dhadhaminaa. Suubanahaa dhintay calayhi salaatu wasalaam, aniga anteen joogaa.
Ilaah baan idinku dhaarshaya, dadkaas ka warrama. Dadkaas ayaa jagooyinka ugu sarsareeya ee Villa Soomaaliya ama madaxweyneyaalka ah Soomaaliya. War haddii aad dhibkoodii uga tagtay adduunka oo aad tiri war isfahmi weyne, Ilaahay ku oofsaday, waxaa laguu diidan yahay xataa meeshii aad ka lahayd. Qof kasta 2 mitir buu adduunkan ka leeyahay, meel kastoo ay rabta ha noqotee. Labadii mitir ee aan adduunkan kaga lahaa baa lagaaga daba imaanaya oo lagaa soo faagaya. Soomaalida ama Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka nabadgeli waayey dadkii Soomaaliyeed ee noolaa, dhulkoodii, guryahoodii, wax walba markuu soo dirtay oo wax walba uu afka iska soo mariyey, wuxuu u soo dhigtay in Ajakis ee dadkii kale ee Allaha u naxariistay marxuumiinta ahaa labadii mitir ee adduunka ka lahaayeen inuu dhaho kala soo baxa. Bal dadkaas ka warrama. War muuqaalkan iga sii share gareeya oo like la dhaca oo meel dheer gaarsiiya oo shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaan in Xasan Gaajo, Xasan Diirato, in dalkan iyo dalkanba samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Soomaaliya samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Wax kale ama hadal kale oo mataqaana maanta yaalla ma jiro. Waa afkiibaa juuqda gabay. Qof kasta oo Soomaaliyeed markuu arkay qabuurihii in Ajakis looga daba tagay oo labadii mitir ee adduunkan kala hayeen looga daba tagay, afkiibaa juuqda gabay. Ilaahuna samatin bixi oo mataqaanaaye sidii ron Allow ka dhig buu qof kasta leeyahay. War meydku xurmuu leeyahay, war meydku iyo xabaashu xurmay leedahay. Waa arki jirnay marka magaalo qabuuruhu soo galaan, inta derbi lagu wareejiyo oo albaab loo sameeyo baa la oran jiray halkaasa ku joogaan qabuuruhu, qabuuraha meel kale laga dhiji. Kuwaasna derbi dheer baa inta loo sameeyo baa eheladooda si ay u booqdaan qufulna loo samayn jiray, dad ilaaliyana loo samayn jiray. Halkaasi kama jirto, kama jirto. Ilaah baan idinku dhaarshay, bal maanta eheladii maxay dareemayaan qalbiyadoodii? Dib baa loo xasuusiyey dadkoodii oo mataqaanaa Xasan dal xaraashe, Xasan Xaraash qaran oo dalkii Soomaaliya oo dhan lagu ogaa meel kasta u iibgeeyey. Xasan Socdaal waa kaasaa maanta xabaashi buu badeelba inta soo qaatay iyo garweyn buu yidhi iga soo saara, iga soo saariyo. Garweyn iyo badeel inta soo qaatay buu yidhi iga soo saara, dad baan ka iibsanayaaye. Waa qabuurihii Iskuul Buluusiya weeye. Dadka nool markay mataqaanaaye maxay dareemi karaan? Dadka xilligan dhulkooda la baaday maxay dareemi karaan? War yuusan idin layn ninkaas, nolol ma tale, ninkaas yuusan idin layn baa idin leeyahay. Reer Muqdishona waxaan leeyahay, waxaad u sacabtumayseen waa kaasa. Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, waa kaasa Maxamed soo baxye. Maxaad maanta haysaan? In mawtidii xurmada lahayd laga daba tago soo maysan dhalin? In meytidii xurmada lahayd inta badeel iyo garweyn iyo mataqaanaayey ambalaasyo, ambalaasyada xataa isagaa soo kireeyey. Ka war, 500 ambalaas buu soo kireeyey si deg deg ilaa maanta uu rabay inuu dhulkaas dhiso. Injineeradii baa la socda, ka war, cabiraysay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War halkee loo wadaa dalka? War Xasan iyo kooxdiisa halkee dalka u wadaan? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu waad u jeedaa, Ilaahu ha noogu caroon kooxdaas xaraash qaran waxay samaynayaan. Kulamaanaan talin, kalamaanaan tashan. Wixii cuqubo ah oo dadkaas qabuurahooda ka soo dhaasha, wixii cuqubo ah ninkaas wixii doortay bay hooyo iyo aabba odhanaysaa, kula laabanaysaa, ayna ugu horeeyaan xildhibaanada ugu horeeyo Aadan Daaman Madoobe Ugu horeeyo Aadan Madoobe ninka la leeyahay iyo mataqaanay xildhibaanadaas ee ku jira meesha bay hooyo iyo aab odhanaysaan. Maanta haddii wax yaroo damiir Soomaaliyeed idinku haray, mooshinkeena xilka ka qaada ninkan. Xaggee loo socdaa? Xaggee loo socdaa? Markii haddii meytidii laga daba tegay, maxaa yaalla? Ma dad nool buu u naxayaa? Ma askar buu u naxayaa? Askar raashinkooda la gatay baa arkayn. Maxaa raashin ah? Maytidii labadii mitir de fiiri baa laga daba tegayaa. Maxaa markay ma dad nool halkee joogaan? War xildhibaanow, haddaad Ilaahay ka baqaysaan oo wax yaroo damiira idinku haray oo caqli yar idinku haray, war ninkaa naga hor wareejiya oo mooshin ka keena oo isaga iyo Aadan Daaman Madoobe israacasha. La xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Waa taasaa Soomaaliya kaga waxay ku leeyihiin Puntland maxay u goosanaysaa? Dani muxuu mataqa muxuu Dani waxaasuu soo arkay, waxaas inay soo socdaan buu arkay, oo Puntland waxaas arkaysa inay soo socdaan. Cuqubada iyo qaraxyada iyo inkaarta Xamar ka taagan waxay uga degi la'dahay waa dadkaasa madax laga dhigayaa. Dadkaas qabuurihii Ilaahay xurmayn waayey ee labada mitir qof kasta leeyahay xurmayn waayey baa madax laga dhigayaa. Xaggee markay nabad ku helaynaa? Xaggee qarax nooga istaagayaa? Marka maalin kasta habaar baa inagu dhacaye. War waxaa naga hor wareejiya araggiisa nactire. Haddaba tani waxay noqonaysaa fadeexaddii ugu layaabka badnayd ee ka dhacda Soomaalidu ayna geysato Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu, iyada oo markaasi wax walba loogu dulqaatay, sida inuu u sujuuday meydadkii ciidamo Kenyaan ah kuwaasi oo lagu dilay dalka Soomaaliya. Sida oo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu kama xishoonayaan, sida oo kalena wejigii iyo sidoo kale dahaarkiiba meel ayay soo dhigteen, taas oo muujinaysa in kooxdan aysan cidna u aabayeeli doonin, sida oo kalena sanadaha iyo waqtiyada soo socdaba ay doonayaan inay gacantooda ku burburiyaan dowladnimada Soomaaliya. Ha sheegin maatida oo la barakiciyo, dhac hanti qaran oo la boobo iyo la xatooyo xoolo dadweyne oo lagu kaco. Balse waxa ayaan darra ah in Xasan maalin walba oo masaajidka Ilaahay ee ku yaalla gudaha madaxtooyada uu ka aqrinayo khudbado uu leeyahay waxaan la dagaalamayaa musuqmaasuqa, taas oo Xasan dhanka kale u jidaysa xilli ay soo baxayaan, sidoo kalena markaasi ay muujinayaan xaaladda adag ee uu Soomaaliya gelinayo, isaga oo markaasina boobaya, dhacayana hantidii dadweynaha, wax walbana markaasi ku furshanaya, sidoo kalena markaasi ku kacaya xatooyadii ugu adkayd abid, taas oo muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uusan waxba ka xishoonayn, waxba ka baqayn, sidoo kalena markaasi cabsidii Allah subxaana wa tacaala uu meel iska dhigay, isaga oo markaasina u soo jeestay inuu Soomaalida saas u bahalkeeyey, sidoo kale markaasina uu dhulka Soomaalida ku gooyey, sidoo kalena markaasi uu xaaladaas adag geliyay guud ahaanba Soomaalida. Shacabka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay xilligan ka hortagaan dhagarahan, maadaama Xasan dad nool iyo dad dhintayba uusan midna u aabayeelayn, sidoo kalena uu noqday jaxiimo loo soo diray Soomaaliya, taas oo aan cidna cafinayn, cidnana markaasi aan ka naxaynin.